Waxaa tiri hoobiyaala lagu garaacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo saaki ay xiran yihiin waddooyinka muhiimka ee caasimadda. Tirada hoobiyaasha ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaceen agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, si gaar ah xaafadaha ka agdhow. Weerarka hoobiyaasha waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in dad rayid ah uu khasaaro uu ka soo gaaray. Ilaa iyo saddex jug ayaa la sheegay inay ku dhaceen xaafadaha ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyey in laba qofood ay ku dhaawacmeen weerarka madaafiicda ee lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya. Hoobiyaasha ayaa qaarkood waxay ku dhaceen degmooyinka Boondheere iyo Wardhiigle oo ka tirsan gobolka Banaadir. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda, laakiin weerarada noocan oo kale ee ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa mas-uuliyaddooda sheegtay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale ma jirto wax faahfaahin oo ka soo baxay laamaha ammaanka Soomaaliya, kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay tirada hoobiyaasha ee lagu garaacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana madaafiicda qaarkood ay ku dhaceen guryo ay degganaayeen dad shacab ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.